Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo booqasho rasmi ah ku jooga wadankan Talyaaniga, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Rome, ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha wadankani Giuseppe Conte, iyadoona labada dhinac ay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Talyaaniga iyo weliba Soomaaliya. Intii uu kulanka socday ayaa ra-iisul wasaaraha wadankani Giuseppe Conte waxa uu ballanqaaday inuu Talyaaniga hormuud u noqon doono caawinta dalka Soomaaliya, islamarkaasna Talyaaniga iyo Soomaaliya ay wax badan wada qabsan doonaan ku aadan dhinaca xiriirka ganacsiga. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo qeyb ka ahaa kulanka ay qaateen madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha wadankani ayaa saxaafadda la hadlay, isagoona sheegay in wax badan laga wada hadlay. Wasiirkana waxa uu yidhi:
Madaxweynaha waxaa markii ugu horreysay lagu soo dhaweeyey salaan sharaf oo iyadoo la saaray calanka Soomaalida iyo calanka Talyaaniga intaba. Kabacdina madaxweynaha wuxuu ra-iisul wasaaruhu kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Talyaanigu, maxaa la yihahdaa, Giuseppe Conte, wuxuu kusoo dhaweeyey xafiiskiisa, meeshaasoo ay wada hadal dheer ku yeesheen. Mashaariic gaara lagama hadlin hadda. Waxaa lagu heshiiyey in la xoojiyo xiriirka labada dal oo heer kale la gaarsiiyo. Wuxuu ra-iisul wasaare Conte qiray in Soomaaliya intii uu madaxweyne Farmaajo la doortay ay maaragtay, maxaa la yihahdaa, ay kaalin fiican kaga jirto adduunka Soomaaliya. Wuxuu aada u tilmaamay xiriirka Geeska Afrika ee soo xoogsanaya, ee soo wanaagsanaanaya, iskaashiga ka jira. Gaar ahaan wuxuu dul istaagay heshiiska saddexda dal ee Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea dhex maray oo aada u ammaanay, iyo dabeysha iskaashiga ee gobolka oo dhan ka socota. Marka aada ayuu madaxweynaha arrintaas ugu ammaanay oo uguna tahniyadeeyey. Marka heshiisyada la xiriira mashaariic gaarihi waa inuu ka horeeyaa isfaham guud oo xoogan. Kaas ayaa maanta suurto galay. Waxaa muuqatay commitment ama go'aan dhab ah oo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ka muuqatay inuu doonayo in xiriirka Soomaaliya Talyaaniga aada loo xoojiyo, heer sare lasii gaarsiiyo, gaar ahaan sidaan hore u sheegay dhanka iskaashiga dhaqaalaha, oo dabcan Talyaaniga laga filayo taageero badan inay gacan fiican ka geystaan. Wuxuu kaloo ballan qaaday ra-iisul wasaaraha Talyaanigu, mudane Conte, in Talyaanigu iyo isagu gaar ahaan ay noqon doonaan, uu noqonayo champion ama uu hormuud ka noqonayo dib dhiska iyo xoojinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo oo Yurub dhan iyo adduunkaba uu rabo inuu maaragtay kaalintaas ciyaaro, iyo isagoo codsaday in Soomaaliya iyo Talyaanigu ay soo cusboonaysiiyaan xiriirkoodii dhaqan dhaqaale iyo waxbarasho ee ka dhexayn jiray. Marka wuxuu ahaa kulan faa'iido badan u yeelan doona dadka iyo dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha inta uu joogo wadankan Talyaaniga ayaa sidoo kale waxa uu la kulmayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankani. Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow, warbaahinta qaranka, magaalada Rome, wadanka Talyaaniga.